Xaafadda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan jeedin mayno. Waa ogtihiinoo bariga mushkilad baa ka taagan muddo dheer soconaysay, soo noqnoqotay, dhibaato badan keentay, in badan lagu noqnoqday. Arrintaasuna arrin joogsato way noqon weyday. Waxaanad mooddaa in meesha wax kale ku jiraan oo ay ka qoto dheer tahay, yacnaa isu aar iyo aar qabyaalad dagaalkeed inay arrintu ka qoto dheertay baad mooddaa. Maxaase jira? Dalka waxaa ka dhisan dowladda. Dowladdaa dhisan awood bay leedahay, mid sharci bay leedahay, mid ciidan bay leedahay, mid awoodeedo badan bay leedahay. Meesha waxaa ka maqan awooddii iyo arrintii ciidanka iyo dowladda. Waxaad mooddaa inay dowladdu iyadu ay ka dambaysaba arrintan. Anigu waa sidaan toonsanahay, sababta ay tahay meesha dad walaalaabaa wada degan, dad weligood degan baa jiray. Meeshan la yidhaahdo Ceelaf Weyn, Somaliland dhulka ugu nabadda badan bay ahaan jirta. Aan muddo dheer dagaalkii Afweyne lala galay mooyaane dagaal kale aanu ka dhici jirin, oo dagaal beeleedku kama dhici jirin. Labadii isugu dhadhawaabaana maantana isdilaaya. Haddii aanay arrintaa aanay dowladdu wax ka ogeyn ama qayb siyaasiyiinta ka midii aanay wax ka ogeyn, waxaan odhan lahaa way qaboobi lahayd, beri hore anaa lagu kala bogsan lahaa. Arrintaa waxbaa ku hoos jira. Waxaan kaloo diidanahay oo aad u diidanahay madaxweynaha qaranka oo annagana saaxiib nahay, ballanta iyadoo ahayd aan wada shaqayno. Maalintii dhaweyd baaq buu ayuu diray. Halkuu amar ka bixin lahaa ee odhan lahaa waxaa ha la joojiyo, gacan biraanaan wax kaga qabanaynaa haddii la joojin waayo, ayuu yidhi baaq baan bixinaya. Taasu tii baaqa laga bixin lahaa maanta. Ingiriisku 54kii baan garanayaa markaanu annaga iyo beesha bariga Burcaystilaynay, intuu labada qoloba soo qabqabtaa buu geyn jiray, gasiiradaa geyn jiray. Waxaa ku filan 20 oday oo la geeyo gasiiradaha la dhigo ayaa ku filan arrinta. May raagteen nabad colaadanu, may soo noqnoqoteen. Arrintaas waxaan ka xumahay madaxweyne qaranka oo weliba shacabka uu ku riyaaqayay markii wax la dooranayay nin adag baynu u baahanna. Cirana wixii lagu dhaliilayay ahayd jireec, la yidhi waa nin jilicsan oo meel inaga saari maayo. Jireecii baa maanta madaxweynaha qaranka ka muuqda, midaanu ka filaynayna maaha. Waxaan leeyahay arrintaas si deg dega waxa looga qabto, arrintaa dowladdu gacan adag ha ku qabato, waxa meesha ku jira ha la ogaado. Arrintii maanta baabuur baa qoryihii la saaraya. Mar hadday halkaa gaadhana waa meel khatara, waanay ballaadhanaysaa. Hargeysa iyo Burcaba way soo geli, waayo dadkanu qabyaaladii baa dibadda loo soo saaray. Xukuumaddii meesha ka tagtay qabyaaladii bay inagu soo saartay. Ina Cigaal iyo ninkii ku xigayna way aaseen labadaasuba qabyaaladii.
Tanuna weli may dawey.
Tanna weli may daweynin. Halka arrinkaartu ka joogtaana halkaa weeye. Qabyaaladii sare loo soo saaray baa dadkii wada gaadhay. Ceerigaabo shalay mudaharaad baa ka dhacay, dad baa ku dhaawacmay. Waxaa loo mudaharaadayey dadkaa isku dhimanaya. Waxaan leeyahay dowladdu waxa ka qabato, haddaanay ka qabanaynin dee labadan beelood way is yaqaaniin, waxba isuguma dhinna. Ilaa 54kii bay isdaba socdeen. Qolohuna adhiga ha loo dira dee, haddaan iyadu wax ka qabanayn qolohuna adhiga ha la raacsado, faraa markaa ha kala baxdo. Waxaasaan lee waxay ku wanaagsan tahay nimcaynu maanta ku jiraa, abaar kasta aan ka soo baxno. Dalku maanta waynoo barwaaqaysan yihi, dowladdu way dhisantay, awood ciidan bay leedahay, waxa ka qabato. Taannu annagu ku adkaynaynaa taa weeye. Hadday iyadu dayso guurtina wax ka qaban kari mayso, cid kalena waxba ka qaban kari mayso. Waxa ku weheliya nabadda had iyo jeer waxay odhan jireen marka colaadi jirto naga kaalmeeya. Annagu toos uma lihin inaannu faragelinno, laakiin markay dowladdu tahdo naga kaalmeeya baanu ka kaalmaynaa. Tiina waxaad mooddaa inay dhagaa ka furaysato kaba seexatay. Waa kan guddoomiyaha yagi, waa ninka labaad ee meesha, ma garatay, inuu isagu qaylo dheer qayliyaa weeye. Halkan anigu ka qaylinaayo oo yidhahdo waar kala joojiya, inuu meesha tegaa weeye.
Inuu meesha tagaa wey.
Inuu meesha fadhiistaa weeye, inuu isagu maanta yidhaahdo waar shiikhii labadii shiikhee isxigay ee maanta joogo, marka colaadi meel ka jirto iyagaa fadhiisan jiray, ama intay guurtidooda xulaan ayay inta ugu adadag meesha dhigi jireen, markaasay wax hagaagi jireen. Aniga intay kaga dhantay waa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.